Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa tababar u qabatay ardayda baratay xirfadda suuldhabaalaha, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Sayniska Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Marwadeeqa Cabdi Yuusuf, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland.
Dastuurka oo ah sharciga ugu sarreeya dalka oo dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandka wasaarad ahaan ay tahay waxyaabaha ay wasaaraddu u aasaasan tahay in dastuurka iyo wadaniyadda la gaarsiiyo bulshada, ayaa qeyb ka mida bulshada oo ah dadka baahiyaha gaarka ah leh, gaar ahaan dadka maqalkoodu xadidan yahay, aanu ugu talagalnay tababarkan si gaara inay u helaan, iyadoo loo sii marinayo dhalinyarta baratay farta lagula hadli karo dadka maqalkoodu xadidan yahay ee la yidhaahdo suuldhabaalaha.
Waa muhiim inuu qofku barto dastuurkeena. Waa kaaynu wax ku kala hadno, waa ka aynu ku kala xuduudda inoo kala sameeya, waa ka aynu qarankeenu ku shaqeeyo. Idinkana fursad bay idiin tahay maanta inaad baratiin dastuurkii qaranka oo weliba laydiin soo koobay, oo intii tacab badan idinka geli lahaa mar kale qareenno ku takhasusay halkan maanta ay idinka dhigi doonaan. Ka wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mar kale intiinan in la mid a aanu qaranka u tababarno luqadda suuldhabayaalayaasha oo qorshaha koowaad maanta noogu jirta.
Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Sayniska Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale xildhibaan ku-caddeeya oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxaan aada iyo aada u hambaleynayaa labada wasaaradood ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska iyo Wasaaradda Barashada Dastuurka iyo Xiriirka Golayaasha oo qeyb weyn ka qaatay inay ardayda halkan joogta u diyaariyaan inay baraan farta suuldhabaalaha oo loogu talagalay bulsho ka mida bulshadeenna oo maqalkoogu xadidan yahay oo aan maqlin bulshadeena kale in la baro far u gaara oo ay dadka kula hadlaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa laydinka bahay dastuurka inaad akhridaan, inaad barataan waajibaadkeeda saaran, inaad barataan waajibaadka laydinku leeyahay, inaad barataan xuquuqda uu qaranku idinku leeyahay. Intaa markaad barataan waxaad noqonaysaa muwaadiniin dhab ah oo dadkooga sii bara wax.
Runtii wasaaradda dastuurka aada iyo aad baa hawl qiimo badan oo ah wadaniyadda iyo dastuurka oo ah laba shay oo qarannimada Somalilandna muhiim u ah in ay runtii ay aad iyo aada uga shaqeynayaan. Maantana ay luqaddii suuldhabaaleynta ay u turjumeen dastuurka u turjumeen.
Ugu horeyn, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala bixiya maqalka qaadana, hase ahaatee waxa hubaala qofka maqalkali inuu ka maskax badan yahay, ka dareen badan yahay, ka faham badan yahay ka kale, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala laxaadka cidduu meel ka qaado meel kale u geliya. Marka waxaan leeyahay maskax badan baa idinku duugan, inaad ka faa'iidaysaan, inaad dadka kale in badan dheertiin inaad ogaataan waa arrin lagama maarmaan ah.
Xariirka Wasaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.